Calaykum asxaabta, maanta waxaan ila soo duubaa gurigii isdhex yaalo. Yacni waa iska guri ilmo 8 jir ku orordaa, waa dareemi kartiin wasaqiisa iyo wixiisa ma dhammaanayo. Waa kaa guriga saas isku dhex yaalaa, gabadheeda gaariga iigu jirtaa insha Allah. Waxaan sameynayaa inaan nadaafadda idinsoo dhiirigeliyo, anigoo gabarh haysto oo darasna lahayn oo qof kale ii caawina lahayn, inaan gurigayga kala jaankiisa idin soo sabiro waa aniga iyo kartidayda. Inaan gurigayga iyo sidoo yahay aan ku faraxsanayo waa aniga iyo damiirkayga. Inaad idinkana iisoo duceysaan waa idinka iyo karaankiina. Maxaa la dhahay, wiil yaraa iga maqan 8 jir ah, insha Allah inaan soo labownaa rabnaa. Hadda gabar baan haystaa, wiilkayga inuu Ilaahay ii kaso dhiiggi waa maray. Inaad iigu soo duceysiin waa idinka iyo dadnimadiina. Inaa guriga saa u sharxaayo amba kala jaanka aan u kala kicinayo aada ila aragtaana waa idinka iyo damiirkiina. Saasaa laysku dhex yaala jaqafow adduunyuu qararacow ya xabad maanta oo ii qarsan maa jirto maya. Waa kaa nolosha, waa intaas dhulka arag soo u yaalo ya. Inaan kala kiciyana waa aniga damiirkayga. Hallo, maasha Allah, iisoo duceeya. Hooyo kaligeed nool waa dareemi kartiin dhibkay qabto. Ilaahay maanta waxaa ka baryaa hadda wiilkayga ii joogi lahaa, baybida asaa iga hayn lahaa. Haddana waxaan rabaa hooyo dhiirinoo waxaan ahaa inay niga farxiso rabto. Please iisoo duceeya haddaad ii aragtiin videogan oo hagaajinta guriga. Guriga hagaajintiisa waqti dheeray qaadanaysaa, ma ahan wax anfaaq ah, wax fudud ma aha. Guri saa isu dhex yaalo in la kala rafaco oo la hargufo oo laysku kabo ee laysku roogagan waa arag, roogagan cunugta iskaga korsadaa oo maasha Allah waxaa waaye waa la iskala kicihaa. Laakiin gurigayga single motherka, noloshayda dhabta waa noloshii qayaamaha, nolosha beenbeenta aan ku jiro waatan. Wax walba waa la gaari karaa, kaarkaagaad marsiisan kartaa, laakiin ani waxaa idin tusaa adduunyada idin necebsiinaa. Adduunka wax yaalo ma lahan. Haddii waxaad heshid gurigan ku kala kicinaa dhahdid, qayaamaha adna yaa ku kala kicihaa? Cidna. Waxaa la rabaa qayaamaha inaad wax u dhigatid, kala jaanka iyo noloshaad ku jirtid, walaalahaaga aad la soo shargarayso, kii kuu soo caayo aad dhahdo shukran, kii ku ammaana aad dhahdo jazaaka Allah kheer. Cidna cid ma dhaanto, Yuru waa la wada joogaa, alhaba sabaa laga yahay, cidna cid ma dhaanto. Kii shaqeeyahay kii ceer qaato isku seem, kan ceerta qaataba ama murtaaxsan yahay. Marka waxaan nii rajeynaa inaad ku cilmi qaadataan fiidiyoga kala jaankaa nii soo wado insha Allah, aada hamigaad laheedeen aad ku sabartaan. Waxaad haysato abaayo ku sabar, wixii aad haysato soo dhigo adiga iyo waxaad haysatid inaad soo dhigatid waa adiga iyo kartidaada. Waxaad haysatid inaad ku qanacdid waa adiga iyo kartidaada. Inaad walaalahaaga kala jaankaaga aad usoo dhigtid waa adiga iyo awoodaada. Inaadan xishoonin waa adiga iyo damiirnimadaada. Ducaan ku leenahay shacbiga inay noo soo duceeyaan. Maanta hagaajinta guriga aan sahlaneyn aan gelayaa, waxay rabtaa igu qaadato. Marka insha Allah soo dhadhawaada, saasa guriga isku dhex yaalaa. Waa kana wax ii yaalay, waxaan iga qarihaya ma jirto, maama aamus hooyo. Marka waa kaa, soo dhadhawaada abaayaal insha Allah iyo aboowayaal. Dhiirinaanta idin ahaato, sadaqaadka hala dhiibto maasha Allah tabaaraka Allah insha Allah. Asxaabta weli hagaajintii aa lahaayaa, waxaa ujeediin waa weli hagaajintii qolkaa oo sii soconaa. Wax fudud ma jiro, subxaan Allah. Waxaan Ilaahay uga baryaa gabdhaha guryaha sharxanayo inuu Ilaahay kheyr siiyo. Asxaabta keligii ahay, wax hadda kaamirada iga caawinayo ma lahan, oo haddii aan surana si qaab inay kusoo bixi weysaa loo maleeyaa insha Allah. Hadda daaqadahaasaan tirtirayaa insha Allah, sariirtaanaan marada ka bixinaya hadduu Ilaahay karaali noqdo. Shoobinkan meesha yaalaan tirtirayaa kista yar sidaan busta uga qaado. Go-a aan ku fidinayana waa go-aas Soomaaliya laga keenay, weli ma furin. Siduu yahay ma dhan yahay, ma dhammaystiran yahay, ma aqaani. Bal insha Allah say kusoo baxda arkeenaa insha Allah. Kolay soo duceeya, bal qaabkan ugu fidin lahaana xataa ma kasoo haayay adigu insha Allah saasaa soo sameynaa. Ilaahay waxaan iiga baryaa asxaabta oo maxaan ku dhahaya guryaha hagaajinayo inuu dembigiina iyo dembi muslimba dhaafo. Aada iyo aada u dhibtooteen, u tacabteen maasha Allah. Hadda gurigan Waxa waaye halkaas gabadhayda, halkaan aniga sidoo kusoo baxona waa arkeenaa. Gurigeyga dhan inaa idin tuso asoo isdhex yaalan waa aniga iyo kalsoonideyda. Kalsooni buuxdaan isku qabaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Asxaabta, waa kana waxaa ii dhima inaan feereeyo go'i. Mashiinkan hadda damina, weli maxaaqin dhulka. Marka go'i waa ku fidi, gudaha go-a yaalo. Hoos hadaart go' cadaa kasoo fidin kartaa, laakiin ani waxba ma shaqo kuma lihi, caadi aan faaqsaana yeela. Go' cad inkastoon hayo oo afartameen laastiig ka leh. Go-a markaad fidisid waxaa kaamirada, maxaan ku dhahay, jajab ay noqonaysaa. Yacni single gurigiisa hagaajinaya. Ani waxaan usii baraarujinaa dadka inay ay nolosha ahayn ninka iyo naagta. Hooyada singlekan inay gurigeeda romansi ka dhiga karto, insha Allah aan u sheegaa hadduu Ilaahay karaala noqdo. Saasaa kusoo wadaa asxaabta. Inkastoo go-i aan hoos ku fidiyo oo muuqdo, haddana waxba dhib ma jiro. Go' kale laastiigaa hoos gashan kartaa, insha Allah. Dhinacaasaana soo feereyna hadda inayna igu badataa ka cabsanaa shaqada asxaabta. Go' kale aan fiiqay, aan haddana kor gab ugu sii sido meeshii loona arkin. Haddana waa kana intaan yaraa ii dhima inaan feereeyo, insha Allah. Asxaabta, foodarooyinkan iyo go-yadan feereeyhaa. Waa ujeeda soo u jajabsanaa isoo hadda aan u feereynayo. Feerada way kulushahay. Inta leeg ka fiirsada soo u lalaaban yahay iyo sidoo noqonayo, maasha Allah. Saasaan usoo feereehaa, insha Allah. Asxaabta, sharaxaadii ahaayaa, maasha Allah. Sidaadan u dhihin kan wax lasoo gaday miya? Maya, waxaan waaye saa u sharaxoylani tusi rabaa. Wax kasta waa ka seesiin haddana qof walba. Sariiraha lasoo firaasho waa sariiro family ah, tan waa single. He iskaabulo sariirtaa iska sharxalaan, ha umaleyni inay mamnuuc kaa tahay. Hay asxaabta, saanaan soo yeelay. Hal xabo dhexdaasaa gelinaa, hal xabo fiican. Markaa saasaa usoo wadaa. Koo waa samey, laba waa samey, saddex waa samey, hal xabo afaraadaa ku daraa lasbaraha. Maasha Allah asxaabta, gurigiisaasaa ka dhigay, inkastoo guri ilmo lagu haayo uu yahay. Kusoo dhadhawaada, saasaa u hagaajiyey. Qolkaas sii gelaynaa, insha Allah. Muhiimadeeda waa inaan qolka sidaa u totoosiinay tuso inta xarqaana yaalo, maasha Allah. Qolkaa kusii soconaa. Indhaha qabta bliis, waa nituuga. Indhihiina qabsada, indhihiina qabsada guli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Singalka gurigiisa waa kan asxaabta. Guli maasha Allah ii dheh. Ilaahay kheyraa ku siiyo. Noloshaana ku noolahay, yacni ma ahan wax fiican oo weli isma kala kicinin, laakiin tii aaqiraa ka weyn in la ixtiraamo. Inta waxaa waa kii cunuga ugu quweynayaan dhigtay. Halkan waa joodariyaal isbeer ah, maasha Allah. Asxaabta, markaa kusoo dhawaada. Maanta gurigaanaan sharxayay. Single motherta waaye gabadha ah. Abaayaniida ha iska jebinin. Qarash walboo kaa baxo gurigaaga gasho, baybidaada iyo adiga sharxo. Ma jirto qof YouTube leh oo ilmaha sariirtooda saa u sharxay. Hadda anaa ugu horeeyo, ilo igu soo daysada. Faise cadeey gabadhayda, maasha Allah. Halkaasaad u jeedid Faa'isa iyo Maxamed, waa labadeyda caruur, maasha Allah. Haddaad ku qoran lahayd xaajiga ilmahaaga, haddii single hataa ilmahaaga ku qoro Maxamed iyo Faa'isa. Kusoo dhawaada asxaabta. Nolosha oo beenbeenta ah, nolosha dhabta waa qayaamaha, nolosha labaadna waa tan, nolosha saddexaadna waa arkeena, laakiin nolosha number one waa qayaamaha, maasha Allah. Asxaabta, nolosha number one waa qayaamaha. Daahan xaajigayga ay soo gada, kheyr Allaha siiyo. Anigu maba ogeenba, wixii dhan waa isku yimaadeen. Maskiin ilaahas qabaal ah.
Ya maasha Allah, waa hooyo single mother, gurigeeda say u sharxan lahayd waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baybidana saas ha loogu sharxo, niida ha loo dhiso ilmaha. Ma ahan guriga hooyada iyo aabbaha keliya in la sharxo, nolosha intaa kuma eka. Noloshaada kala jaanka ah adaa qurxiso karo walaasheey, noloshaada kala jaanka adaa qurxiso karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yar maxaan dhahay heesto aniga aan qaaday bilaa muusigaan iigu soo dhaweynaa oo qosol qosol ah. Kusoo dhawaada marka insha Allah. Heesta saam waaye.
Waa naas baa hadda singalka iyo iskaabulaha u heesaysay, bal hadday qararac tahay iyo hadday qacbun tahay, asxaabayo iga soo dhisaba, iga soo dhisaba. Maxaan ku dhahay, komadiba caay iyo aflagaado iga soo dhisa. Anigu fanaan ma ihi, laakiin singalka maanta kasyar waa gocday, waa ciishooday cidlada. Adduunyadu waa
firish khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan baa reer xukumaye. Adduunyadu waa firish khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan baa reer xukumaye.
Alla iskaabuladu
faa'iida male,
singalku
faa'iida male, faa'iida male.
single motherku Waxaan aniga ka dhagjignahay gabdhaha singalka iska fiirsada, singalnimo fiyowaan ma lehe. Haddaad aragto hooyo waa latay, haddaad aragto dhalinyaro waa shay, singalka u sababa iskaabulonimada u sababa. Iska ilaaliya, singalnimo ma fiicne. Alla iskaabulku wallaahi faa'iida ma qabo, alla singasho alla faa'iida ma qabto. Maad runtaa isku sheegtaan oo Ilaahay ka cabsataan, isku sabartaan xurmadaadii weeyaane. Alla ciladu dharan dhan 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 faa'iida male ciladu.
Faa'iida Maasha Allah.
Faa'iida male.
Asxaabta ujeediin.
Iska
Adduunyadu aan dhahay waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan baa reer xukumaye. Cidladu faa'iida male, fursadu waa ha iska lumin. Cidladu faa'iida male, fursadu waa ha iska lumin. Asxaabta, maasha Allah, faa'iida ma lahan cidlada. Cunugtaada sariirteeda saas u sharxo, adigana sariirtaada saas u sharxo. Maanta kaliibkan wuxuu quseeyaa single mother, waxaa saas u sharxadaa ka hesheen. Maasha Allah, maskaxdii yaa Naas Official waa beebiyeyda Maxamed iyo Faa'isa. I love you. Ilmahaaga jeclaaw, noloshaada jeclaaw. Ma ahaan sariirta xaajiga saa loo fidiyahay, kusoo dhawaada, maya, noloshaada adiga iskale. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee sariiraha sharxo. Aad iyo aad ayaa dhib uga martiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waa guul Soomaaliya usoo hooyatay. Haddiiba dhibaatada laga marayo sariirta sharxaadeeda wax oo fudud ma ahan. Jazaaka Allah kheyr. Uwaxaas gaduudka iyo maradaas gaduuda idin fidiya dhammaan youtuberka. Soo dhadhawaada, maasha Allah, waa idin jeclahay. Adduunya aakhire Allah isku keen cafiyo. Waxaan dhihi lahaa afka Allah noo sameeyo, xaajiyada Allah noo, xaajida Allah noo salaxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga kale waa kanaa single mother ahay, alaabteyda iyo beebideyda waa idin tusay insha Allah. Nolosheyda dhabta waa qayaamaha, nolosheyda labaad waay tan. Nolosheyda number one waa qayaamaha, nolosheyda labaad waaye insha Allah. Qooto qootadan kala jaankaana rabay inaan idinkaga faa'iideeyo, qof walba gurigiisa siduu ka dhiga karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaana idinku macsalaameynaa.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.